صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأما السياسة الخارجية وهي العلاقة بين المسلمين والكفار، فقد قسم الإسلام ذلك ثلاثة أقسام. Waxaan ku jirnay kamaalu lislaami fi siyaasa. Waxaan soo dhammaynay maa yatacallaqu bisiyaasati adaakhiliya. Halkan wuxuu sheekhu ka gelayaa asiyaasatu alkhaarijiya wixii la xiriira, wuxuuna kuugu tacriifiyey inay tahay alcalaaqatu bayna almuslimiina waalkufaar, calaaqada iyo xiriirka u dhaxeeya muslimiinta iyo gaalada ayaa loola jeedaa asiyaasatu alkhaarijiya. Sharciga islaamka marka laga hadlayo, muslimiinta siyaasadooda waa mid, waddankooduna waa mid, xuquuqdooduna waa mid. Wixii muslimiinta dhexdooda ah dhammaantood waxay soo gelayaan asiyaasatu daakhiliya. Muslimiinta wixii dhaafsiisan ee muslim iyo gaal u dhaxeeya ayuu islaamku u yaqaanaa asiyaasatu alkhaarijiya. Marka ma jirto qolo muslimiin ah oo gaalo aan ahayn innaga xuquuqdeenna oo kalena aan lahayn, diinka islaamku kuma jirto. Sida hadda muslimiintu ay u qaybsan yihiin ee beled beled iyo waddan waddan ay u yihiin, waa qaab gaala ay u qaybisay iyaga in lagu dhibo oo awooddooda lagu baabi'iyo oo sharaftooda lagu dilana loogu talagalay. Marka wax Allah uu sameeye ma ahan, wax iyagu ay samaysteenna ma ahan, wax maslaxadooda iyo dantooda loo fiiriyana ma ahan. Waa arrin cadowgooda uu ku qasbay. Taa in qofka muslimka u ogaadaa muhiim weeyaan. Qof muslim ah oo waddan kale ee muslimiin ay leeyihiin oo ay degan yihiin ajnabi ka ah ma jiro. Muslimiinta dhammaantood fii bilaadi alislaam muwaatiniin weeyaan. Magaaladan marka uu joogo xuquuqda uu leeyahay ayuu leeyahay adduunka meesha ugu fog ee muslimiin ay degan tahay marka uu joogo. Meel la leeyahay muwaatin baad ku tahay iyo meel la leeyahay ajnabi ayaad ku tahay oo xuquuq ma lihid ma laha. Xuquuqdoodu mid weeyaan. Wixii intaa khilaafsan waa wax sharciga islaamka khilaafsan. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi siyaasadda khaarijiga ah waa xiriirka u dhexeeya muslimiinta iyo kufaarta. Islaamkuna xiriirkaa saddex arrimood, saddex qaybood ayuu u qaybiyey. Alqismu alawal kufaarun muxaarabuun. Qaybta koowaad waa gaalo lala dagaalamayo ama muxaaribuun, gaalo dagaalamaysa weeyaan. Faalwaajibu qitaaluhum, arrinka waajibkaa wuxuu yahay kuwa in lala dagaalo xataa takuuna alghalabatu lilislaam, ilaa adkaashaha islaamka uu u sugnaado. Falaa yamnaca dacwatahu axad, oo markaa dacwadii islaamka cidna aysan diidin, aw yaquuma didahaa, ama cidna aanay hor istaagin. Qaala Allahu tacaala: waqaatiluuhum, la dagaalama gaaladii, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa shirki aan la helin, ilaa shirki la waayo. Yacni qaatiluuhum xataa yuslimuu, La dagaalama ilaa ay islaamaan oo shirki oo dhan meesha uu ka baxo, gaalnimo meesha ay ka baxdo. Mushrikiintana jizye maba laga aqbalo, sida noo imaan doonta. Xataa laa takuuna fitnatun, ilaa shirki uusan ahaanin, wayakuuna addiinu, diinka cibaadada iyo taacaduna ay noqoto, kulluhu lilaah, dhammaantii Allah miduu leeyahay. Ilaa dadka diinka ay ku cibaadaysanayaan dhammaantii uu noqdo diinka Allah ee islaamka, la dagaalamo. Wa fii xaali alqitaali, xaaladda dagaalku uu jiro ee aan la dagaalamayno, nucaamiluhum bima qaala Allahu tacaala, waxaan kula mucaamilaynaa arrinka Ilaahay uu sheegay, uu yidhi: faidaa laqiitum aladiina kafaruu, haddii aad la kulantaan kuwa gaaloobay, dagaal aad ku kulantaan, fa darba ariqaabi, fadribuu riqaabahum, luqumahooda iyo qoortooda garaaca oo dila. Xataa idaa adkhantumuuhum, marka aad dilka ku badisaan oo aad shaftaan oo aad jebisaan, fashudduu lwathaaqa, adkeeya xarigga, qafaalka ku dhuujiya. Fa imaa mannan bacdu, markaad qafaalataan kadibna, imaa inaad ku mannaysataan sii dayn, wa imaa fidaa'an, wa imaa inaad wax ku furataan oo hanti ama kuwa horay ay nooga qafaasheen inaad ku furataan. Sidaa yeela oo dilka iyo qafaalka wada, xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalku culayskiisa uu ka dhigo, ilaa hubka ay ka dhigaan oo gaal idinla dagaalamaya uusan baharin, oo dhammaantood islaamka ay soo galaan ama dimada ay soo galaan oo dimiyiin ay noqdaan. Walanaa waxaa noo bannaan an naqtulahum, inaan dilno, bacda alasri, qafaalka kadib, in kaana fii dalika maslaxa, haddii arrinkaa maslaxa ay ku jirto. Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam qatala Nadra bna Alxaarith wa Cuqbata bni Abi Mucayd. Rasuulku labadaa nin wuu dilay bacda Badrin, dagaalkii Bader kadib, sabran, toogasho ayuu ku dilay, ta la xirxiray ayaa la dilay. Waalxikmatu fii qitaalihim, xikmada ku jirta gaaladaas in lala dagaalamo, iclaa'u kalimati illaahi fii ardih, waa kelimadii Alle oo lagu kor yeelayo Allah dhulkiisa gudihiisa. Wa raxmatu haaulaa'i alkufaar, iyo gaaladaasoo loo naxariisanayo, bikhuduucihim lidiini alislaam, u hoggaansamidooda iyo hoos imaanshahooda diinka islaamka ay u hoggaansamaan, aw dukhuulihim fiihi, ama soo gelidda ay soo galaan ayaa loogu naxariisanayaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi xiriirka naga dhexeeya annaga iyo gaalada saddex ayuu u qaybsamayaa, maxaa yeele gaalada ayaa saddex ah. Qaybta koowaad waa qolo innaga waddankeenna aan ku noolayn, bilaadul islaam kuma noola, heshiisna nagalama dhaxeeyo. Kuwaas baa waxaa la yidhaahdaa muxaaribuun ama xarbiyuun ayaa la yidhaahdaa. Waa midka dimmana aan lahayn, cahdina aan lahayn. Gaal kasta oo labada aan lahayn muxaaribiintu ku jira, ama saacaddaas hub ha sido ama yuusan sidin. Gaalada qaybtaa dagaal baa naga dhexeeya, in lala dagaalamo oo lala jihaado, sidaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala amray.
Ilaa ay ka soo islaamaan ama dimiyiin ay ka noqdaan. Aayadaha Qur'aankuna way ku cad yihiin, fasirna uma baahna. Qofka muslimkaana lama gudboona ilaa inuu ateeco maahane. Samcan wa taaca inuu yidhaahdo oo keli ah unbaa meeshaa uga furan, war kale oo ka furani ma jiro. Qofka yidhaahdo gaalada in lala dagaalamo ma ahan, maxaa loola dagaalamayaa oo laga rabaa? Qof bani aadana weeye, in la weeraro ma aha. Waa qof Rabbulcaalamiin inuu mucaarado doonaya, sharcigii Islaamka ayuu ka soo horjeedaa, taasna diinka Islaamka ayuu uga baxaya. Gaalada in lala dagaalamo Allah ayaa amray, iyagana Allah ayaa abuuray, sharcigaana Allah ayaa soo dejiyey. Adiga sharciga Islaamka haddaad ku qanacsan tahay, qof muslima ayaa tahay, waadna qaadanaysaa. Haddii aadan ku qanacsanayna, kuwaa lala dagaalamaya ayaad ku jirtaa. Labada qaybood mid baad ku biiraysaa. Laakiin qofku inuu yidhahdo muslim baan ahay, shariicada Islaamkana ma wada ogoliyo, waxbaa qaarna waan ogolahay, qaarna waan diidanahay, ma isqabanayso. Allah wuxuu leey gaalada la dagaalama ilaa kufri uu dhammaado oo diinka dhammaantood ay qaataan. Keliya intaa waxaa laga soo reebayaa, sida noo imaan doonta, intii jizye bixinaysa, sida aayadda kale Allah uu ku sheegay ee noo imaan doonta, xataa yuctu ljizya. Marka ima alislaam wa ima aljizya, wax ka hooseeya ma jiraan. Haddii dagaal xaaladdu ay tahay ee lala dagaalamayo, dagaal waa la yaqaano, waa in la islaayo, gaaladii waa la dilaya. Waxa loo dilayana waa gaalnimada iyo diinkii Ilaahay oo aysan qaadan ama xukunkii Islaamku aysan u hoggaansamin. Sidaana qaanuunka Rabbulcaalamiin uu soo dejiyey ayaa qoraya. Marka waa in la dilo. Allah wuxuu leeyay fa darba ariqaab, laaya ilaa dagaalku uu ka dhammaado. Dagaalkuna wuxuu ku dhammaanayaa imaa inay soo islaamaan wa imaa inay muslimiinta xukunkooda isu dhiibaan oo dimiyiin ay noqdaan oo jizye ay bixiyaan, sida noo imaanaysa. Allah marka wuxuu leeyahay weliba marka hore waa inaad laysaan, dagaal maana wax kale ha ka aqbalinin, intaad qabataanna dila. Marka hore dil maana wax kale ha ku dayinin. Markii gaaladu ay jilicdo kadib, kuwa aad ka qabataan haddaad doontaanna iska sii daaya, haddaad doontaanna furasho ka qaata, madax furasho oo ama lacag iyo hanti uga qaata ama dad muslimiinoo iyagu ay haysteen ku furta. Halkaa marka saddex khiyaar baa kugu jirta. Gaalkii markii jihaadkii lagu soo qabtay, imaa in la dilo, wa imaa in la iska daayo, wa imaa in madax furasho laga qaato. Khiyaar afraadna wuu jiraa, sida sheekhu uu kuu sheegay, in la dilo ayuu sheekhu sheegay, aayadduna way tilmaamaysaa. Khiyaarka afraad waa in la addoonsado, addoommo in laga dhigto weeyaan. Waxaana loo fiirinayaa mar walba sida maslaxada muslimiintu ay ku jirto, oo dagaalka kolley waxaa hogaaminaya imaamulmuslimiin, madaxdii muslimiinta baa horkacaysa. Waxaana soo marnay qaacidadu inay tahay tasarufu alimaami manuutun bilmaslaxa. Imaamka tasaruf walba uu samaynayo maslaxadu ku xiraya. Marka maslaxada muslimiintu diintooda iyo adduunyadoodaba sida ay ku jirto ayaa la fiirinaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa la yaab leh Qur'aanka xukun marka uu sheego ama arrin uu sheego, arrintaa cudurka iyo cilladda dadka qaar ka geli karta dawadeeda ayuu raaciyaa. Allah aayaddaa markii uu sidaa u caddeeyey gaalada in la laayo, kuwa la qafaashana sidaa loola tacaamulo, waxaa aayadda dhammaystirkeedu ahaa daalik Walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Allah haddii uu doono gaalada wuu ka aargoosan lahaa, isaga ayaa ciqaabi lahaa. Ee adinka waxaa laydinkugu diray oo la jihaada la idiin yidhi imtixaan weeyaan. Marka adugu imtixaanka ha ku dhicin. Allah subxaanahu wa tacaala awood darra ma hayso, xikmad darrana ma hayso. Hadduu doono gaal maba abuuri lahayn, ibliisna maba abuuri lahayn, laakiin xikmad buu u abuuray, gaaladana adduunka u keenay. Gaalada amarkiisa diidda ee diinkiisa la dagaalamaysa ee isaga caayaysa ee rususha uu soo diray dhibaataynaysa, hadduu doono isaga ciqaabi lahaa, awoodna uma weyn. Ee adinka waxaa laydinkugu diray liyabluwa bacdakum bibacd, Allah inuu qaarkiin qaar ku imtixaano. Imtixaan baad marka ku jirtaa, inaad ka soo baxdo imtixaanka oo aad ku guulaysato ayaana lagaa doonaya. Haddii aad diiddo markaas adiga ayaa imtixaankaas ku dhacaya, maslaxadaadii weeyaan waxaad ka gaabisay. Marka khulaasadu waa inta: haddaad yeeshana waa guushaada, haddaad diiddana waa guuldarradaada. Alqismu alawal kufaarun muxaarabuun. Qolada koowaad waa gaalo la dagaalamayo. Falwaajibu qitaaluhum, kuwaas in lala dagaalamo ayuu waajib ku yahay, xataa takuuna alghalabatu lilislaam, ilaa adkaashaha islaamka ay u sugnaato. Falaa yamnac dacwatahu axad, oo dacwada islaamka axadna uusan diidin, aw yaquuma didahaa, ama uusan hor istaagin. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaatiluuhum, la dagaalama gaaladii, xataa laa takuuna fitna, ilaa shirki iyo gaalnimo aysan ahaanin oo aysan harin, wayakuuna addiinu kulluhu lilaah, diinka dhammaantiina Allah uu u sugnaado oo diinkii islaamka uu noqdo. Wa fii xaali alqitaali, la dagaalamidda xaaladeeda, nucaamiluhum, gaalada waxaan kula dhaqmaynaa bima qaala Allahu tacaala, arrinka Ilaahay uu ka yidhi: faidaa laqiitum aladiina kafaruu, haddii aad la kulantaan kuwa gaaloobay, fa darba ariqaabi, luquma garaaciddood la imaada, yacni luqumahooda garaaca oo laaya weeyaan, dila. Luqunta halla ha lagu dhifto marka la leeyahay, inta badan waagii hore seef baa lagu dagaalami jiray. Seefta meesha u horrayso qofka ay ka goyso marka la rabo in la dilana waa madaxa. Marka qoorta ka gooya weeyaan oo dila. Xataa idaa adkhantumuuhum, marka aad dagaal ku jilcisaan, fashuddu lwathaaqa, xarigga u adkeeya, yacnii qafaalashada xarigga aad ku qafaalateen adkeeya. Fa imaa mannan bacdu, fa imaa an tamunnuu mannan bacda alasri, qafaalashada kadib imaa inaad ku mannaysataan oo aad iska daysaan, wa imaa fidaa'an, wa imaa an tufaaduuhum fidaa'an, ama inaad madax furasho ka qaadataan oo aad ku furataan maal ama kuwo kale oo iyagu ay naga haysteen. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, sidaa ku wada ilaa dagaalku culayskiisa uu ka rido oo gaaladu hubka ay ka dhigaan, imaa inay soo islaamaan ama dimiyiin ay noqdaan. Walanaa an naqtulahum bacda alasri, waxaana noo bannaan qafaalashada kadib inaan dilno, in kaana fii dalika maslaxa, haddii arrinkaa maslaxa ay ku jirto, lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam qatala Nadra bna Alxaaris wa Cuqbata bna Abi Mucayd bacda Badrin. Labadaa nin dagaalkii Bader markii lagu qabtay kadib baa la dilay, sabran, toogasho ayaana lagu dilay. Sabri waxaa la yidhaahdaa qofka in la xirxiro ama iyadoo la hayo la celinayo la dilo. Waalxikmatu fii qitaalihim, xikmada ku jirta gaalada la dagaalamidooda, Iclaa'u kalimati illaahi fii ardih, waa kelimadii Alleh in lagu kor yeelo dhulka. Dhulkan Allah baa iska leh, kelimadiisa iyo sharcigiisa oo keliya inuu ka shaqeeyo. Wa raxmatu haaulaa'i alkufaar, iyo gaaladaasoo loo naxariisanayo, bikhuduucihim lidiini alislaam, u hoggaansamidooda iyo hoos imaanshahooda diinka Islaamka xukunkiisa ay hoos imaanayaan oo dimiyiin ay noqonayaan, aw dukhuulihim fiihi, ama soo gelidda diinka ay soo gelayaan oo muslimiin ay noqonayaan. Sidaas ayaa naxariis u ah iyaga. Haddii aanay sidaa u wanaagsanaynna, Allah ma uusan amri lahayn. Allah mar walba waxa uu amro waa wax maslaxo dhammaystiran ay ku jirto. Marka sidaa ayaa u naxariis badan oo noloshooda u wanaagsan, diinkii Islaamka inay qaataan ama xukunka Islaamka inay ku hoos noolaadaan. Haddii labada aan la helin, cadaab ayay ku noolaanayaan, cadaab ay dareemayaan kuwooda caqliga leh, kuwooda dareenka leh ay dareemayaan, oo in badan oo ka mid ah cadaabkaasi uu gaarsiiyo iyagu inay naftooda gooyaan oo ay isdilaan. Alqismu athaani kufaarun mucaahaduun. Qaybta labaad waa gaalo ballan lala galay. Fayajibu alwafaa'u lahum bicahdihim, waxaa waajibaya in loo oofiyo ballankooda, maa daamuu mustaqiimiina calayhi, inta ay yihiin kuwo ku toosan, walam yanqusuunaa shay-an, waxna aysan naga dhimin, ballantii waxba aysan ka dhimin, walam yudaahiruu calaynaa axadan, cidna aysan innaga noogu kaalmayn oo aysan nagu garabsiin, cid kaloo nala dagaalamaysa haddii aysan nagu garabsiin. Qaala Allahu tacaala: ila aladiina caahadtum min almushrikiin, kuwa aad la ballanteen ee gaalada ka mid ah, huma lam yanqusuukum shay-an, kadibna waxba aan idinka nuqsaamin, ballantii ay idinla galeen waxba aan ka dhimin, walam yudaahiruu calaykum, aana dushiinna garab idinku siinin, axadan, cid kale, cid kale, gaalo kaloo idinla dagaalamaysana aan adinka idinkula dagaalamin oo qoladaas aysan la soo safan. Fa atimuu ilayhim cahdahum, kuwaa u dhammaystira ballankooda, ilaa muddatihim, ilaa muddadooda dhammaashaheeda laga gaaro. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Allah wuu jecelyaha kuwa dhowrsada ee ballanburinta iyo xumaan oo dhanba ka dhowrsada. Fain khiifa min naqdihim alcahda, haddii laga baqo burinta ay ballanta burinayaan, wajaba iclaamuhum biilqaa'i alcahdi, waxaa waajibtay in la ogeysiiyo ballankii in la buriyey, in la kansalay, in la ogeysiiyo. Walaa yajuusu ilqaa'uhu qabla iclaamihim, ma bannaano ballanka in la buriyo oo laga baxo ogeysiintooda ka hor, lianna daalika khiyaana, maxaa arrinkaasi khiyaano ayuu noqonaya. Qaala Allahu tacaala: waimaa takhaafanna min qowmin, haddii aad ka baqato qolo aada la ballantay, khiyaanatan, khiyaano haddaad uga baqato oo calaamado iyo waxyaalo saansaan tusinaysa ballantii inay ka bixi rabaan aada aragto, fambid ilayhim, u tuur ballankooda, calaa sawaa'in, kuwa sinaasho ku sugan xaalatihi, oo ballantii meesha inay ka baxday ogaalkeeda ku siman. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Allah ma jecla kuwa wax khiyaana. Wain naqaduu alcahda wajaba qitaaluhum, ballanka hadday buriyaan waxaa waajibtay in lala dagaalo. Qaala Allahu tacaala: wain nakasuu aymaanahum, hadday buriyaan ballamahooda, min bacdi cahdihim, ballantoodii hore kadib, wa tacanuu fii diinikum, oo diinkiinna ay duraan oo wax ka sheegaan, faqaatiluu a'immata alkufri, gaalnimada kuwa madaxda u ah la dagaalama. Faqaatiluuhum bay ahayd, Laakiin halkan waxaa ku jirta wadcu daahiri mowdica damiir, meeshii damiirka la keeni lahaa ayaa ism daahira la keenay. Inta badanna taa waxaa loo keenaa wasfi meesha ku jira iyo xukun in la baraarujinayo. Kuwa sidaa yeelay oo ballanta idinla galeen buriyey oo diinkiinna wax ka sheegay, a'immatulkufri ayay sidaa ku noqonayaan. A'immatulkufriga marka la dagaalama. Innahum laa aymaana lahum, kuwaasi ballama ma lahan, lacallahum yantahuun. Markaad la dagaalantaan waxaa laga yaabaa inay ka reebtoomaan oo ay ka haraan gaalnimada oo ay soo islaamaan. Waalxikmatu fi lmucaahada, xikmada ku jirta gaalada in lala heshiiyo oo ballan lala galo oo xabad joojin lala galo waxay tahay ana alxaajata qad tadcuu ilayha, xaajada ayaa laga yaabaa inay keento, liqilati almuslimiin, muslimiinta yaraantooda darteed, aw dacfihim, ama daciifnimadooda darteed, aw intidaari cudadin, ama in la sugayo hub iyo waxyaalo loogu diyaargaroobo dagaalka, aw madadin, ama gurmad oo la sugayo. Qaybta labaad ee gaalada ka mid ah ee xiriirka khaarijiga ah uu khuseeyo waa qolo muslimiintu heshiisay kula jiraan, heshiis ah inaan la dagaalamin intii muddo ah. Mana jiro heshiis iska furan oo la leeyahay gaaladii dagaalkii waa laga daayey. Sidaa haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa jihaadkii waa la ilqeeyey bay noqonaysaa. Xukun sharciga oo Allah uu soo dejiyana lama ilqayn karo. Marka heshiis iska furani ma jiro, waa xabad joojin muddo kooban weeyaan oo ugu badnaan 10 sano gaari karta. Markay ugu badan tahay 10 sano ayay gaari kartaa, iyadoo taa loo fiirinayo muslimiinta taagdarradooda iyo tabardarradooda. Haddii hal sano aan ku tabaabushaysan karno oo gaaladaan iska celi karno, in laga badiyaa ma bannaano. Haddii 5 sano aan isku soo kabi karno, in laga badiyaa ma bannaano. 10 sano lama dhaafsiin karo marnaba. 10kii sano haddii aan soo kici weyno, markaas kadib haddana muddo kale ha la fiiriyo, laakiin halka heshiis 10 sano lagama badi karo. Marka heshiis la leeyahay muslimiinta iyo gaaladii waa heshiiyeen oo waxay ku heshiiyeen inaan la dagaalamin, in adduunka lagu wada noolaado tacaayush silmi ah, wada noolaasho nabadeed, wax ka jira malaha. Sharci ahaanna wax u jira ma ahan, waaqic ahaanna wax u jira ma aha, oo gaalo muslim ma nabadgelinayso. Si kastoo ay u yidhaahdaan waa nabad baan idinkula noolaanaynaa, waan idin ammaan gelinaynaa, xuquuqul insaan baan ilaalinaynaa, xuquuqda dowladaha la ilaalinaya, si walbo ay warkaa u sheegaan been bay sheegayaan. Dowlad islaam baan ka nabadgelayn, dad muslimiinoo meel joogaan ka nabadgelayn, hantidii muslimiintaan ka nabadgelayn, muqadasaadkii muslimiinta ayaan ka nabadgelayn. Gaalo ballan ma laha, innahum laa aymaana lahum, ballan ma laha. Ballan waxay ku yeelan karaan in la iska celiyo. Markuu kaa cabsanayo wuu kaa cabsanaya, dhibkiisa wuu kaa celinaya. Laakiin markii adugu aad daciif tahay, isagaa kuu talinaya. Marka qaybtani waa qayb gaalo ah oo dowladdii islaamku ballan ay la gashay. Imaamulmuslimiin ayaa ballan la galay oo muddo u qabtay, ugu badnaan 10 sano. Qoladaas marka ballanka waa in loo oofiyo inta iyagu ay ku taagan yihiin oo aysan ka bixin oo aysan burin. Haddii la dareemo inay ballankii ka baxayaan oo calaamad ama saasaan tusinaysa ay muuqato, inaan innaguna si hoose uga baxno oo weerar iyo dagaal qarsoodi aan ku qaadno lama oggola. Muslimiintu sharaf bay leeyihiin.
Wadda cad bay wax ku goostaan. Waxaa leeyahay, waxaa idinka muuqata ballantii inaadnaan sii wadi doonin, ballantii waa burinay, ogaada. Saacaddan laga bilaabo wax ballan ah iyo wax heshiisa oona dhex yaalla ma laha, ku talagala dagaal. Markaas kadib baa la weeraraya haddii weerarkooda loo diyaarsanya. Sida ayuu Allah subxaanahu wa tacaala faray Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam, calaa sawaa in la noqdo, ballantii meesha inay ka baxday iyadoo loo siman yahay markaa in la weeraro. Haddii wax loo hoosaadiyo nooc khiyaano ayay noqonaysaa, khiyaanadan Ilaahay ma jecla. Ballankaa haddii iyagu ay buriyaan oo muddadii loo qabtay iyadoo aan la gaarin ay ballankii ka baxaan, siyaalaha ay uga baxayaan way fara badan tahay. Weerar bay soo qaadeen, ama dad muslimiin ayay laayeen, ama hal qof oo muslima ayay xataa dileen, ama qolo kaloo lala dagaalamaysay garab siiyeen, walam yudaahiruu calaykum axadan, ama waxyaalo lagu shardiyey markii ballanka lala gelayay ayay ka baxeen. Sidaa haddii ay dhacdo waa lala dagaalamaya. Ballanka baxyadana xumaan iyo gaalnimo ayaa ugu siyaaday, oo markii hore gaalo aan la dagaalamayno oo ballan aan wadagalna hadday ahaayeen, ballanka bixiddan a'immatul kufri bay ku noqdeen, in la laayo ayayna ku mudanayaan. Xikmada ku jirta in gaalada heshiis lala galo oo xabad joojin lala galana waa in loo fiiriyo maslaxada muslimiinta. Gaalada ayaa rabta oo iyagu hadda dagaalkeenna diyaar uma ahan, ma aha, waaba qoladii aan la dagaalamayna, iyaga maslaxadooda ma ahayn, maslaxada dagaalka oo xumaantooda ay u kaalmaysanayaan ma ahan heshiiskan, ee waa maslaxada muslimiinta iyo diyaargarowgooda. Muslimiintii oo yar ama daciifnimo ay ku sugan tahay, ama xaggii hubka iyo awooddii aanu u dhammaystirnayn oo isla muddada isku soo diyaariya, ama gurmad sugaya oo qoladii meeshaa ka dagaalamaysay ayaa waxay sugayaan muslimiin kale inay u yimaadaan ay ku soo biiraan oo ciidanku uu soo bato. Heshiiska marka kulligii wuxuu u laabanayaa maslaxada jihaadka ee muslimiintu ay ku jiraan. Muslimiintana waxaa waajib ku ah inay isku filnaansho gaaraan oo ay isdifaacaan oo diinka Ilaahay kor yeelaan. Wa acidduu lahum ma statactum min quwa ayuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. U diyaarsada gaalada intaad awoodaan ee awood ah, ee hub ah, ee noocuu doono ah, u diyaargarooba. Amarkaas haddii aan la fulin dembi ayaa lagu jiraa. Diyaargarowgaas haddii aan la gelin oo innaga qalbigeenna mar walba aysan ku jirin oo ficil ahaan intii aan samayn karno aanan samayn, dembi ayaa lagu jiraa. Dullina laga bixi maayo. Inta aad leedahay maxaa gaalo lagala dagaalamaya, waaba la heshiiyey, Qaramada Midoobey baa la isugu tegayaa, qoladii gardaran halkaas baa laga soo ciqaabaya, laga soo canaananaya, weligaa dulli ka bixi maysa. Qaramada Midoobeyna diin Islaam iyo dan muslimiin kuma aysan midoobin ee dan gaalo ayay ku midoobeen. Tusaalena waxaa ku ah wax walboo la keeno si walbo ay u waafaqsan yihiin wixii lagu heshiiyey, qof ayaa dhihi kara ma ogoli, warkiisana lama dhaafi karo. Fiitow ayuu haystaa, isagaa u taliya adduunka. Ha la laayo qoladaa hadduu yidhaahdo cid ka hor imaan karta male. Inta uu baabi'iyo haddii la yidhaahdo ha lagu maxkamadeeyana cid maxkamaday karta male. Cadaaladdu xaggee bay taallaa marka? Cadaaladda la sugayaa iyo xuquuqda la sugayo waa xaggee? Muslimiintu marka iyaga ayay waajib tahay, sida sheekhuna uu sheegi doono, inay isku filnaansho gaaraan, adduunkaana ay maamulaan, dadka kalena ay u taliyaan. Alqismu athaani kufaaru mucaahaduun. Qaybta labaad waa gaalo ballan lala galay. Fayajibu alwafaa'u lahum bicahdihim, waxaa waajiba in loo oofiyo ballankooda, maa daamuu mustaqiimiina calayhi, intay yihiin kuwo ku toosan.
Walam yanqusuunaa shay-an, waxna aysan naga nuqsaamin ballankii aan la galnay. Walam yudaahiruu, aysan caawin, axadan, cidna, calayna, dusheena. Qaala Allahu tacaala: ila aladiina caahadtum min almushrikiin, kuwa aad la ballanteen ee gaalada ka mid ah, huma lam yanqusuukum shay-an, kadibna waxba aan idinka dhimin ballankii, walam yudaahiruu calaykum axadan, qofna aan dushiinna caawin oo cid kale aan idinku garab siin, fa atimuu ilayhim cahdahum, ballankooda u dhammaystira, ilaa muddatihim, ilaa muddadooda laga gaaro. Ilaa muddatihim wey, ballan kastaa muddo ayuu leeyahay, cahdi iska furan ma jiro. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Fain khiifa min naqdihim alcahda, haddii laga cabsado ballanka burinta ay burinayaan, inay ballankii buriyaan, wajaba iclaamuhum biilqaa'i alcahdi, waxaa waajibtay in la ogeysiiyo ballankii in la buriyey oo laga baxay. Walaa yajuusu ilqaa'uhu qabla iclaamihim, ma bannaano ballanka in la buriyo ogeysiintooda ka hor, lianna dalika khiyaana, maxaa yaele arrinkaasi khiyaano weeyaan. Qaala Allahu tacaala: waimaa takhaafanna, haddii aad cabsato, min qowmin, qolo aad uga cabsato kula ballamay, khiyaanatan, khiyaano haddaad uga cabsato oo calaamado tusinaya aad aragto, fambid ilayhim, u tuur ballankooda, calaa sawaa'in, sinaasho kuwa ku sugan adinkoo ah oo ogaalkii ballankii inuu dhammaaday u siman. Wain naqaduu alcahda wajaba qitaaluhum, ballanka hadday buriyaan in lala dagaalamo ayaa waajibtay. Qaala Allahu tacaala: wain nakasuu aymaanahum min bacdi cahdihim, haddii ay buriyaan ballamahooda cahdigoodii kadib, wa tacanuu fii diinikum, diinkiinnana ay duraan oo ay wax ka sheegaan muqadasaadkiinna, faqaatiluu a'immata alkufri, gaalnimada madaxdiisa la dagaalama, gaalnimada madaxdeeda la dagaalama, kufriga madaxdiisa la dagaalama. Innahum laa aymaana lahum, iyagu ballama ma laha, lacallahum yantahuun, waxaa laga sugayaa inay ka reebtoomaan gaalnimada oo ay soo islaamaan. Waalxikmatu fi lmucaahada, xikmada ku jirta gaalada in lala heshiiyo waxay tahay ana alxaajata qad tadcuu ilayha, baahida ayaa keeni karta, liqilati almuslimiin, muslimiinta yaraashooda darteed, aw dacfihim, ama muslimiinta daciifnimadooda darteed, aw intidaari cudadin, ama in la sugayo cududo militari, waxyaalo lagu dagaalamo, hub iyo wax la mida, aw madadin, ama gurmad in la sugayo. Alqismu athaalithu ahlu dimma, qeybta saddexaad waa ahlu dimma, kuwii dimada u halka ahaa ee dimmiyiinta ahaa, aladiina badaluu ljizyata, ahlu dimmahuna waa kuwa jizyada bixiyey. Jizyadu waa qarash ay bixinayaan, waa canshuur ay bixinayaan, can iqaamatihim bidaari lislaam, oo ka bixiyey ku nagaashaha daartii islaamka ay ku nagaanayaan, wa ximaayatihim, iyo ilaalintooda. Fayajibu alwafaa'u lahum, kuwaa in la oofiya waajiba, bimaa sharadnaa lahum, wixii aan u shartinay oo aan kula heshiinay, maa lam yanqudu alcaqda, haddii heshiiskii aanay burin. Qaala Allahu tacaala: qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir, la dagaalama kuwa Ilaahay iyo maalinka aakhir aan rumaysnayn, walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh, xaaraan aan ka dhigayn wixii Allah iyo rasuulkii xaaraan ay ka dhigeen, ee khamriga iyo khansiirka iyo zinada iyo liwaadku ay ka mid yihiin. Walaa yadiinuuna diina alxaqi, diinkii xaq ahaa ee sugnaana aan diin ka dhiganayn, min aladiina uutuu lkitaab, kuwaasi xaalay yihiin Kuwii kitaabka la siiyey, Yahuud iyo Nasaara, la dagaalama xataa yuctuu ljizyata, ilaa jizyada ay bixiyaan, can yadin, awood ay ku bixiyaan, wa hum saaqiruuna, iyagoo kuwa dullaysan ah. Wa fii xadiidi Buraydata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yaquulu, rasuulka ayaa wuxuu dhihi jiray: idaa bacata amiiran calaa sariyatin aw jeysh, haddii amiir uu ku diro ilaalo ama ciidan baxaya, idaa laqiita caduwaka min almushrikiin, cadowgaada gaalada ka mid ah haddii aada la kulanto, fadcuhum ilaa halaati khisaal, ugu yeer saddex arrimood, fa ayatuhaa ajaabuuka ilayhaa faqbal minhum, saddexdaa middii ay kaa ajiibaan ka aqbal, wa kufa canhum, iskana daa oo hala dagaalama. Udcuhum ila alislaam, islaamnimo ugu yeer inay soo islaamaan, fain ajaabuuka faqbal minhum wa kufa canhum, hadday kaa yeelaan ka aqbal oo ka hako, iska da. Fainhum abow fadcuhum ilaa ictaa'i aljizya, hadday diidaan ugu yeer jizya inay bixiyaan, fain ajaabuu faqbal minhum wa kufa canhum, hadday yeelaan oo jizyada bixiyaan ka aqbalo, iska daa. Fainhum abow fastacin billaahi waqaatilhum, hadday labadaa diidaan Ilaahay kaalmayso oo la dagaalam. Mukhtasarun min Muslimin wa Abi Daawuud. Walicaqdi dimmati, caqdiga heshiiska dimmadu wuxuu leeyahay shuruudun wa axkaam, shuruud iyo axkaam. Takallama calayha ahlulfiqhi, ahlulfiqhigu ay ka hadleen, culammada fiqhigu. Falaa nutiilu bidikrihaa hunaa, ku dheeraamayno sheegiddeeda halkaan aan ku sheegno. Qolada saddexaad ee gaalada ka mida ahlu dimma ayaa la yidhaahdaa. Waa gaalo muslimiinta ku hoos nool. Kuwii qaybtii ka horreysay mucaahadiinta waddankoodii bay ku noolaayeen, laakiin xabad joojin unbaa naga dhexaysay. Kuwaani dagaalkiiba way ka baxeen, muslimiinta ayay ku hoos nool yihiin, bilaadul islaam ayay ku nool yihiin, axkaamul islaam ayaa ku soconaysa. Kuwa waxaa la yidhaahdaa ahlu dimma. Joogidda ay joogayaan dhulka muslimiinta xuquuq bay ku helayaan, oo muslimiinta intii laga difaacaya ayaa laga difaacaya. In la dulmiyo ma bannaano, cid dulminaysa oo laga celi karo in lagu fiirsadaana ma bannaano. Dowladda islaamka ilaalinaysa, ammaankii dowladda islaamka ayay ku jiraan. Iyagana waajibaad baa saaran oo ay ka mid tahay jizya inay bixiyaan. Jizyadu waa qadar lacag ah oo sanad walba inay bixiyaan laga rabo. Dumarka lagama rabo, ilmaha iyo kuwa waalana lagama rabo, ragga xooggale ayaa laga rabaa inay bixiyaan sanadkiiba ugu yaraan 1 diinaar wax u dhigma, 1 diinaar wax u dhigma sanadkii. Halka diinaar waa 4 garaam iyo rubuc dahaba, 4 garaam iyo rubuc dahab ah. Waxaa laga yaabaa $300 wax lamida inay tahay ayaa ninka xooggale laga rabaa. Dumarkana lagama rabo, carruurtana lagama rabo. Canshuurta caadigaa dadka muslimiinta laga qaado ee xataa dowladdii islaamku ay ka qaado ayaa hadda intaas ka badan, sanadkii oo dhan 300 oo keliya, intaasoo keliya laga qaadaya, ama intii ka badan in lagula heshiiyo marka hore heshiiska lala gelayo. Mar haddii heshiiskaa la galo oo imaamulmuslimiin uu saxiixo, waxaa waajiba ballantaa in loo ilaaliyo oo la difaaco oo xuquuqdooda la dhowro. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay jizyada wuxuu sheegay xukunkii jizyada ka horreeyey. Jizyadan waxaa ka horreysa marka hore in lala dagaalamo ilaa ay ka aqbalaan. Gaalo iska imaanaysa marka horeba oo kule inagu jizyaan bixinaysaa la heli maayo.
Ee danbay badayaan. Allah wuxuu leey marka la dagaalama gaalada Allah iyo aakhire aan rumaysnayn. Maxaa yeele Allah iyo aakhire hadday rumaysan yihiin, Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam ayay rumayn lahaayeen, muslimiin bayna noqon lahayn. Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam qolo walboo diiday, laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir, Allahna iimaan dhaba ma rumaysna, maalinka aakhirana ma rumaysin. Kuwa aan diinka islaamka haysan, gaalo oo dhan baa marka qaybtaas soo gashay aayadda. Kuwii wathaniyiinta ahaa iyo kuwii ahlu kitaabka ahaa dhammaantood way soo galeen. Kabacdi buu Allah qayday, wuxuu yidhi: min aladiina uutuu lkitaab, kuwa kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaaro ah weeyaan kuwa marka aad la dagaalantaan dagaalkoodu uu ku dhammaan karo jizya inay bixiyaan, xataa yuctuu ljizya. Aayadda marka waxaa laga qaatay cidda jizyada bixinaysa oo jizyada laga aqbalayaa inay yihiin ahlulkitaab, alyahuudu waannasaara. Majuustana waa la haleeshiiyaa oo nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa yidhi: sunnuu bihim sunnata ahli lkitaab, waddada ahlukitaabka marsiya. Saddexdaa qolo ayaa jizye laga aqbalayaa oo ahlu dimma noqon kara, sida aayaddu ay tusinayso. Jizyada marka waxay ku bixiyeen maquunin iyo awood loo geystay, can yadin, iyagoo dullaysan ayay bixinayaan. Xadiidka nabigana sala Allahu calayh wasalam way ku caddahay. Gaalada saddex arrimood ha loogu yeero ayuu yidhi, midkay aqbala, midkay yeelaanba ha laga aqbalo. Marka hore inay islaamaan, hadday diidaan jizye inay bixiyaan, hadday diidaan in lala dagaalamo. Saddex khiyaar baa marka furan: imaa inay soo islaamaan, waa imaa inay jizye bixiyaan, waa imaa inay dagaalamaan oo lala dagaalamo. Saddexdaa khiyaar gaalada oo dhan miyaa leh mise qaar ka mid aha leh? Aayaddu waxay tusinaysaa qaar ka mida gaalada inay leeyihiin aysan wada lahayn, oo ah min aladiina uutuu lkitaab, yahuuddii iyo nasaaradii iyo majuustii oo la haleeshiinayo. Culammada qaar oo ku tegana way jiraan gaalada oo dhan ayaa leh. Oo alimaam Maalik ayaa laga wariyay inuu yidhi: gaal walba jizye waa laga aqbalayaa, noocuu doona ha noqdo, ama kitaabi ha noqdo, ama wathani ha noqdo, ama carab ha noqdo, ama cajami ha noqdo, noocuu doona ha ahaado, gaal walba saddexdaa khiyaar ayaa la siinaya. Alimaam Maalik sidaa buu ku tegey. Alimaamu Shaafici iyo culamo kalena waxay ku tageen alyahuudu waalnasaara waalmajuus oo keli ah in jizye iyo dimo laga aqbalayo, inta kale labadii khiyaaroo kalea u furan, ima alislaam wa ima alqitaal, imaa inay soo islaamaan wa imaa in lala dagaalamo oo la laayo. Madaahib kaloo labadaa u dhaxaysaana way jiraan, oo culummada qaar baa waxay yidhaahdeen mushrikulcarab ma ahane mushrikulcajam ayaa laga qaadayaa jizyada. Ahlu kitaabka waa laga qaadayaa, sidoo kale mushrikiinta cajamta ahna waa laga qaadayaa, sida xanafiyada ayaa qabta. Maxaa yeele waxay yidhahdeen mushrikulcarab nabiga sala Allahu calay wasalam baa la dagaalamay, jizyana ma uusan ka qaadin. Intii gaaladii carbeed uu la dagaalamayay qole uu yidhi jizye bixiya lama sheegin. Marka mushrikulcarab iyo mushrikulcajam bay qoladaasi kala saareen. Khilaaf baa ku jira. Adigu midka ugu fog xataa haddii la qaato ee madhabka alimaam Maalik ah, saddexdaa khiyaar baa furan: imaa inay soo islaamaan, waa imaa inay jizye bixiyaan, waa imaa in lala dagaalamo. Saddexdaa wax ka baxsan diinka islaamku ma qabo, oo ah la iska daayo, maxaa laga rabaa, faraha laga qaado, diinka islaamku ma qabo. Caqdiga dimada marka shuruud buu sheekhu leeyahay ayuu ku yidhi, iyo axkaam mufasal ah oo kutubta fiqiga ayaa looga hadla. Alqismu athaalith ahlu dimma aladiina badaluu ljizyata, waa kuwa jizyada bixiyey, can iqaamatihim bidaari lislaam, nagaashaha dhulka islaamka ay ku nag yihiin ka bixiyey.
Wa ximaayatihim, iyo ilaalintooda, dhowridooda. Fayajibu alwafaau lahum, waxaa waajibaya in loo oofiyo, bimaa sharadnaa lahum, wixii aan u shardinay, maa lam yanqudu alcaqda, inta aysan heshiiska burin. Oo iyaga laftirkooda muslimiinta iyagoo ku dhex nool, heshiiskii lagula heshiiyey waa inay ilaaliyaan. Heshiiska waxaa ka mida muslimiinta inaysan hub u qaadan, qof muslima inaysan dilin, gabar muslimada inaysan kufsan, ama kufsi bareera ha noqdo ama waa guur iyo wax la mida ha ku magacaabeen, mar walba waa kufsi iyo zino. Waxyaalo badan ayaa ballankooda ku buraa. Qaala Allahu tacaala: qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir, la dagaalama kuwa Allah iyo maalinka aakhira aan rumaysnayn, walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh, kuwa xaaraan aan ka dhigayn wixii Allah iyo rasuulkii xaaraan ay ka dhigeen, walaa yadiinuuna diina alxaqi, diinkii xaqana aan diin ka dhiganayn, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey xaal yihiin qoladaasi la dagaalamo, xataa yuctuu ljizyata, ilaa jizye ay bixiyaan, can yadin, kuwa laga adkaaday xaalay yihiin oo laga awood badiyey, wa hum saaqiruuna, iyagoo ah kuwa dullaysan ay bixiyaan. Wa fii xadiidi Buraydata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaquul, xadiidkii Buraydata bnu Xusayb uu ka wariyay nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa inuu nabigu dhihi jiray: idaa bacata amiiran, haddii amiir uu diro, calaa sariyatin, ilaalo uu ku diro, aw jeyshin, ama ciidan, ilaalo ama ciidan uu hogaaminayo hadduu u dhiibo nin amiira, isaga ayuu la dardaarmi jiray. Wuxuu dhihi jiray: idaa laqiita caduwaka min almushrikiin, cadowgaaga gaalada ah haddaad la kulanto, fadcuhum ilaa halaati khisaal, ugu yeer saddex arrimood, fa ayatuhaa ajaabuuka ilayha faqbal minhum, saddexdaa midii ay kaa yeelaan oy kaa ajiibaan ka aqbal, wa kufa canhum, iska daa oo ka hafo, hala dagaalamo. Udcuhum ila alislaam, islaamka ugu yeer, fain ajaabuuka faqbal minhum wa kufa canhum, hadday kaa ajiibaan ka aqbal oo ka hako. Fa inhum abow, hadday diidaan, fadcuhum ilaa ictaa'i aljizya, ugu yeer jizya inay bixiyaan, fain ajaabuu faqbal minhum wa kufa canhum, hadday yeelaan ka aqbal oo ka hako. Fa inhum abow, hadday diidaan labadaa, fastacin billaahi waqaatilhum, Ilaahay kaalmayso oo la dagaalam. Mukhtasarun min Muslimin wa Abi Daawuud. Xadiidka yacni Muslim iyo Abu Daawuud ayaa wariyey, sheekhuna uu soo ikhtisaariyey. Walicaqdi dimmati shuruudun wa axkaam, heshiiska dimmadu wuxuu leeyahay shuruud iyo axkaam, takallama calayha ahlulfiqhi, ahlulfiqhigu ay ka hadleen, falaa nutiilu bidikrihaa, sheegiddeeda ku dheeray mayno hadalkaa, hunaa, meesha. Ictisaazu lmuslimi bidiinihi waa qodobka u dambeeya kitaabka. Qofka muslimkaa inuu ku cisoobo diinkiisa, min khilaali maa sabaqa, inta soo hormartay gudaheeda iyo ku dhex jirkeeda, fii masaaya alislaami alcadiima, ee ku soo hormartay fadaa'isha islaamka ee waaweyn, yatabayanu, ayaa waxaa caddaanaya, arrinkaa soo hormaray waxaa ka caddaanaya, annahu yajibu cala almuslim, inay waajib ku tahay qofka muslimka ah, an yakuuna muctazan bidiinihi, inuu noqdo mid ku cisaysan diinkiisa, muftakhiran bihi, mid ku faanaya diinkiisa, muxaafidan calayhi, mid ilaalinaya isagu diinkiisa, wa mudaafican canhu, iyo mid difaacaya diinkiisa. Lianna Allaha akhbara ana alcizata lilmu'miniin, maxaa yeele Allah wuxuu sheegay cizada mu'miniintu inay leeyihiin. Wa nahaahum, Alla wuxuu ka reebay muslimiinta, an yahinuu, inay daciifaan, aw yadilluu, ama ay dulloobaan, wa hum alaclown, iyagoo ah kuwa sarraynta leh, sarraynta badan. Qaala Allahu tacaala: walilaahi, Allah oo keliya waxaa u sugnaaday, alcizatu, cizada, walirasuulihi, iyo rasuulkiisa ayay cizadu u sugnaatay, Walilmu'miniina, iyo mu'miniinta. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha daciifinnina, walaa taxsanuu, ha murugoonnina, wa antum alaclown, adinka ayaa ah ama adinkoo ah kuwa sarraynta badan, in kuntum mu'miniina, haddii aad tihiin kuwa mu'miniin ah. Daciifnimo iyo tiiraanyo midna yaa laydinku arkay, iimaankaa idin diidaya. Qodobka labaad, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam xadara min altashabuhi bigayri almuslimiin. Wuxuu ka digay in laysku shabaho muslimiinta inta aan ahayn. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man tashabbaha biqowmin, qofka isku shabbaha, isu ekaysiiya qolo, fa huwa minhum, isagu iyaga ayuu ka mid yahay. Wa macnaa haada, kan macnihiisuna wuxuu yahay, annahu yajibu cala almuslim, qofka muslimkaa inay waajib ku tahay, an yakuuna lahu, inuu leeyahay, kiyaanun khaasun, jiritaan gaar ah, qaa'imun binafsihi, goonidiisa u taagan, yatamayazu bihi, uu uga soocmo qofka muslimkaa, can alkaafiriina aldaalimiin, gaalada daalimiinta ah. Wa an laa yakuuna, iyo inuusan noqon qofka muslimkaa, mutakhallifan, mid dib dhacay, bitabaci ligayrihi, hayrkii inuu raacsanaado mid ku dib dhacay inuusan noqon, bal yakuunu, ee wuxuu noqonayaa, matbuucan, mid la raaco, laa taabican, mid wax raaca ma noqonayo. Inta aan soo marnay ee laga soo sheekeeyey kamaalka diinka islaamka, dhinac walba siduu ugu dhammaystiran yahay, dhinac walbaoo nolosha la xiriira siduu u hagaajiyey oo u wanaajiyey, waa arrin mudan in lagu faano oo qofku uu dareemo sharaf inuu ku leeyahay. Marka qofka muslimka waxaa la gudboon islaamnimada uu haysto ciso inuu ku dareemayo, wax lagu faano oo lala shir tago inuu haysto waa inuu dareemo. Intaa oo keliya maaha, waa inuu ilaaliyo shayga aad sharafta ku leedahay ee cisada aad ku leedahay, inaad ilaaliso weeyaan, inaad difaacdo weeyaan. Adiga nafsad ahaantaada waa inaad ka ilaaliso oo sharciga islaamka naftaada aad ku dhaqdo, qoyskaada aad ku dhaqdo, intaad mas-uulka ka tahay aad ku dhaqdo, ku maamusho, muslimiintu guud ahaan diinka ay isku dhaqaan, iyagu ay xifdiyaan, inta kale aan muslimiinta ahayn ay ka difaacaan. Taa ayaa la gudboon oo sharaf ay ku yeelanayaan. Qofka muslimkaana inta uu diinka islaamka uga dhaqmo ayuu sharaf leeyahay, inta uu diinka islaamka ka tagana sharaf dhac ayaa uga imaanaya. Naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, famahma ibtagayna alciza fii gayrihi adallana Allah. Innagu waxaan nahay dad Ilaahay uu ku ciseeyey islaamka. Markii aan cisada ka raadinno meelaan islaamkii ahayn, Ilaahay uuna dullaynaya. Waxaa jira xuquuqul insaan, ama waxaa jira wax la yidhaahdo wadaniyad, ama waxaa jira wax la yidhahdo bulshada caalamka, adduunka ha lagu wada noolaado. Wax walba oo shicaar ama astaan laga dhigto oo diinka islaamka aan ahayn, dullinimo ayaa ka timaada. Adduunka qofku uu ku arkayo, aakhiro intaan la gaarin, qof walbaa nafsadiisa uu ka dareemayo. Waxa ciise iyo sharaf lagu heli karaa oo addoonnimo looga bixi karo oo dulli looga bixi karo waa diinka islaamka. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: cizada Allah baa leh, rasuulkiisa ayaa leh, mu'miniinta ayaa leh, mu'miniinta ayaa leh. Intaa wixii ka baxsanay cize ma laha. Gaaladu cize ma laha, sharaf ma lahan, wanaag ma lahan. Ha ku khaldamo qofka is yidhaahda gaalada xaggooda cize iyo sharaf ayaa jirana, munaafiq weeyaan, munaafiq weeyaan. Allah baana sidaa ku xukmiyey: bashir almunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima, aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin, ayabtaguuna cindahum alciza, faina alcizata lilahi jamiica. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu yidhi cadaab ugu bishaaray.
Yay yihiin kuwaas? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, waa kuwa gaalada kalgacal ka samaysta. Bulshada caalamka ee aan jecelnahay kuwa yidhaahdo weeye, kuwa ay jecel yihiin kuwa ka samaysta oo gaaladii qalbiga kalgacayl ugu haya, oo dad wanaagsan u aaminsan, oo dad horumar gaaray oo in lagu daydo oo la tiigsado dad mudan inay yihiin kuwa u aaminsan weeyaan. Waa kuwa u aaminsan inay ciso leeyihiin, waxa ay u daba joogaan oo mar walba xaggooda ay u fiirinayaan, waxay isleeyihiin sidaas baad ciso ku gaaraysa. Ayabtaquuna cindahum alciza, gaalada agteeda cize miyay ka raadinayaan? Ma jirto halkaa cizo. Fa ina alcizata lilaahi jamiica, cizada dhammaanteed Allah baa iskale. Qofka Ilaahay cize iyo sharaf uu siiyo ayaana yeelanaya. Marka haddaad cizo rabto, Rabbulcaalamiin xaggii ka raadi, iimaankii ka raadi, diinka Islaamka ka raadi, muslimiintii ka raadi, laakiin gaalaha ka raadi, xaggooda ciza ma jirto. Allahna wuxuu leeyahay qofka muslimka iimaankiisa ayaa u diidaya inuu sharaf dhac iyo daciifnimo iyo niyad jab uu ku sugnaado. Iimaanka u diidaya. Qofka muslimka madaxiisa kor buu jiraa. Faqriga ugu hooseeya hadduu ku nool yahay, shariif weeyaan. Amni darrada iyo cabsida ugu daran hadduu ku nool yahay, shariif weeyaan. Cize ayuu leeyahay mar walba. Ma dulloobo, madaxiisana cidaan Allah ahayn hoos uguma dhigo. Allah wuxuu leeyahay ha daciifinina hana murugoonnina haddii aad mu'miniin tihiin. Walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Iimaanka ayaa keensanaya inaadnaan daciifin oo aadnaan cabsan oo aadnaan ka murugoon oo gaaladu waana laynaya, gaaladii waa naga xoog badan yihiin, gaaladii waana baabi'inaya, cagteenna marinaya, gaaladii waana cunaqabataynaya. Irsaaqadda Allah haya, naftana Allah haya. Haddaad dhimanayso, qadarkii Ilaahay baad ku dhimanaysa iyo ajalkaaga, si sharaf le u dhimo. Haddaad hanti helaysana, qadarkii Ilaahay risqigiisaad ku helaysaa, si sharaf le ku raadi. Laakiin xumaan ha ku raadin iyo dullinnimo iyo gaalo inaad hoos tagto, aad dawarsato, aad tuugsato oo aad naftaada u halligto si aad u gaarto bal gaalo dhulkeeda inaad shaqo ka hesho. Qofkii muslimkaa inuu naftiisa u halligo oo saxarihii uu u maro oo baddii uu u maro oo wax walba uu u sameeyo, xalaal iyo xaaraanba, si uu u gaaro dhulkii gaalada, bal inuu xoogaa shaqa ka helo ama xoogaa waxbarasha uu ka helo oo horumar adduunye uu ku gaaro. Ayabtaquuna cindahum alciza, cize miyay ka raadinayaan gaalada xaggeeda? Allah wuxuu leeyahay haddii aad mu'miniin tihiin, ha daciifinina, ha murugoonnina, isku kalsoonaada, adinka ayaana sarraynaya. Wa antum alaclown. Culuwigaasina waa biqadri aliimaan, iimaankiinu intuu la egyahay ayaa culuwigaasi uu imaanaya. Taa marka waxay tusinaysaa qofka muslimkaa inay tahay diinkiisa inuu ku cisoobo oo uu ku kalsoon yahay. Waxaa kaloo tusinaya Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka digay gaalada in laysku ekaysiiyo, in laysku shabaho. Wuxuuna yidhi Rasuulku sala Allahu calayh wasalam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Waxaa ka horreeyey wajucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Dullinimo iyo liidnaan waxaa la dul saaray cidda diinkayga khilaafta oo gaalada u horrayso. Waman tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka isku shabaha qolana iyaga ayuu ka mid yahay, iyaga ayuu ka mid yahay. Maalinka qiyaama iyagaa lala soo saaraya, ciqaabkoodu kale ayaa la ciqaabaya. Adduunkana iyaga ayuu ku tirsan yahay, sharaf dhacoodii oo kale iyo dulligoodii iyo liidnaantoodii ayuu leeyahay. Bal u fiirsaduu qofka gaalo isku shabaha dullinimada ka muuqata, wax isagu uu garanayo waxa loola jeedo iyo meesha laga keenay iyo waxa meesha loo waday midna maaha waxa uu samaynayo. Tintii buu jaranayaa, hadba dhinac buu u jeedinaya. War waxaan maxaa ka wadaa? Tintaada maxaad ugu ciyaaraysaa? Ee gaal hebelaa saas yeela, ninka hebel la yidhaahdo ayaa sidaa u jarta. Oo ninkaas muxuu ku yahay adiga?
Aabbaha miya? Imaamulmuslimiin miya? Rasuul laguu soo diray miya? Ma qof sharaf lahaa? Ma aakhiro midaad ku badbaadaysa ku dayashadiisa? Muxuu ku yahay adiga? Sharaf dhac weeye. Ilaa ay gaarto kuwa ugu liita gaalada, ugu akhlaaqda xun, muslimiinta qaar inay ku daydaan oo surweeladii ay barida bartankeeda ka xirtaan, dabadiis ay qaawantahay. War gaalkaas isagu akhlaaq ma laha, hadduu rabo waa luuti, waxaa laga yaaba mid la qabo inuu yahaba. Adiga maxaa sidaan kuu galay? Ma garanayo. Waa la sameeyey unbay ka joogtaa. Waa dullinimo meesha ugu dambaysa weeye. Kuwo kalena dullinimada qalbigay ka gashay, qalbigii oo dhan ayaa maqan, qanaacadii baa Ilaahay ka qaaday. Marka qofka muslimkaa, Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuu uga digay inuu gaalada isu ekaysiiyo. Sheekhu wuxuu ku yidhi sababtuna waxay tahay dadka muslimiinta jiritaan gooniya ayay leeyihiin, cid kale tabac uma aha. Gaalada iyo muslimiintu way kala soocan yihiin. Qofka muslimka ahna waxaa laga rabaa adduunkan midkii hoggaami lahaa inuu noqdo. Gaalkaas adigu aad fiirinayso isagaa laga rabaa adiga inuu kugu daydo. Kaalay aniga igu dayo, salaadda aan tukanayo tuko, cibaadada aan cibaadaysanayo cibaadayso. Adigaa laga raba inaad u yeerto oo tirada kaalay aniga igu dayo, xaqa iga dayo. Maaha adigu inaad daba kacdo, inaad daba kacdo maaha, dib u dhac bay noqonaysaa. Dib u dhacu marka waa muslimiintu inay gaalada daba joogaan, ee maaha muslimiintu diinkoodii inay u laabtaan. Mafaahiimta rogmatay bay ka mid tahay. Qofkii la arko isagoo diinkiisa ku dadaalaya, cibaadadiisa ku dadaalaya, masjidkii ku dadaalaya, gaalada aan jeclayn, waxaa leeyahay qof dib u dhaca weeyaan. Haddii la diinka islaamka ha laysku maamulo, aan u laabanno kitaabka iyo sunnada iyo kutubta fiqiga ee shareecada islaamku ay ku qoran tahay, dib u dhac baad waddaha lagu leeyahay. Ee waayo, maxaa horumar ah? Horumar waxaa loo fahmay qofku inuu la socdo gaalada siyaasaddeeda iyo dhaqankeeda iyo ciyaartooda iyo meelaha ay marayaan, oo iyaga uu faalleeyo, falanqeeyo, uu ka hadlo, iyaga uu ammaano, uu ku daydo, iyaga inuu tiigsado, bulshada caalamka in la yidhaahdo labis qurxoon in la xirto, gaalada la fadhiisto, la isla soo sawiro, Qaramada Midoobaa la tegi la yidhaahdo, in la yidhaahdo qaanuunkii caalamiga ahaa ayaa meesha laga dhaqangeliyo, la isku maamulaya, hay-ada caalamiga ayaa maaragtay kormeeraya oo la socda. Taas baa horumar loo aaminay. Laakiin dib u dhacu waa middaas. Bani aadam inay iyagu isu taliyaan oo qaanuun ay isu dejiyaan oo ay ismaamulaan oo kuwooda madaxda ah ama adduunyada isku sarraysiinaya madaxyaweyn tahay kuwa kale ay u taliyaan, weligeed bay jirta. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam markii la soo saarayay, dowlado waaweyn baa jiray oo sida hadda Maraykan iyo Ingiriis iyo Ruush iyo Faransiis ay u jiraan, kuwo ka waaweyn baa jiray oo inta adduunka kuwan ay ka maamulaan ka badan ka maamulayay. Dowladahaasi waxay lahayn qaanuun, waxay lahaayeen ciidan, waxay lahaayeen siyaasad, waxay lahaayeen kala dambayn. Adduunka oo dhanna kuwaas bay ku daya jiray oo ay hiigsanayay. Faris iyo Ruum baa lagu dayan la daba joogo. Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam marka la soo saarayna, bani aadamku mugdi bay ku jireen. Dadka oo dhan mugdi inay ku jireen buu Allah ka tilmaamay: litukhrija annaasa min aldulumaati ila alnuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Dadka inaad mugdiyada ay ku jiraan ka saarto, iftiinka aad u saarto ayaa laguu soo saaray, rasuul Ilaahay. Marka waxaasoo dhan wax horumara ma aha, wax qiimalena ma aha, waa wax maslaxa aysan ku jirin, waa mugdi, mugdi iyo mafsado weeyaan. Horumarku wuxuu yahay diinka islaamka in la qaato. Diinka islaamka qofka qaatay ayaa sharaf leh oo ciso leh oo mudan in lagu daydo oo la fiiriyo meesha uu maray, si innaguna aan u marno oo ugu dayano. Marka qofka muslimka waxa waajiba an yakuuna taabican an yakuuna matbuucan laa taabican. Isagu mid la raaco waa inuu noqdo, ee mid isagu cid kala raaca waa inuusan noqon. Min khilaali ma sabaqa fi mazaaya alislaami alcadiima yatabayanu annahu yajibu cala almuslim Intaa soo hormartay ee ku soo hormartay fadaa'isha islaamka ee waaweyn ayaa waxaa ka caddaanaya qofka muslimkaa inay ku waajibayso an yakuuna muctasan bidiinihi, inuu noqdo mid ku cisaysan diinkiisa, muftakhiran bihi, mid ku faana, muxaafidan calayhi, mid xifdiyo ilaaliya, wa mudaafican canhu, iyo mid difaaca. Lianna Allaha akhbara, maxaa yeele Allah wuxuu sheegay, ana alcizata lilmu'miniin, mu'miniintu inay cizada leeyihiin, wa nahaahum an yahinuu aw yadilluu. Allah wuxuu ka reebay mu'miniinta inay daciifaan ama ay dulloobaan, wahum alaclown, iyagoo ah kuwa sarraynta badan. Qaala Allahu tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada waxaa le Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha daciifinina, walaa taxsanuu, ha tiiraanyoonnina, ha daciifinina oo ha murgoonnina, wa antum alaclown, adinku waa kuwa sarraynta badan, in kuntum mu'miniin, haddii aad mu'miniin tihiin. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam xadara min altashabuhi bigayri almuslimiin. Nabigu wuxuu ka digay in laysu ekaysiiyo muslimiinta inta aan ahaynee gaalada ah. Faqaala sala allahu calayh wasalam: man tashabbaha biqowmin, qofka isku shabaha qolo, fa huwa minhum, iyagu ka mid yahay. Wa macnaa haada, arrinkaa macnihiisuna wuxuu yahay, annahu yajibu cala almuslim, muslimka inay waajib ku tahay, an yakuuna lahu kiyaanun khaas, in uu yeesho jiritaan gaar ah, qaa'imun binafsihi, goonidiisa u taagan, yatamayazu bihi can alkaafiriina aldaalimiin, wuu uga soocan yahay gaalada daalimiinta ah. Wa an laa yakuuna mutakhallifan bittabaci ligayrihi, iyo inuusan noqon qof dibu dhac ku dhacay oo ugu dhacay inuu raacay isaga kayrkii oo gaaladii ah. Bal yakuunu matbuucan, wuxuu noqonayaa mid la raaco, laa taabican, mid wax raaca ma noqonayo. Ana addiina alislaamiya huwa aladii akmalahu Allah waradiyahu diinan licibaadih. Qodobka saddexaad wuxuu yahay diinka islaamku inuu yahay midkii Ilaahay uu kaamil yeelay, diin ahaanna addoommadiisa uuga raali noqday ilaa yowmi alqiyaama. Qaala Allahu tacaala: alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idin dhammaystiray diinkiinna, wa atmamtu calaykum nicmatii, waan idiin taam yeelay nicmadayda, waradiitu lakum alislaama diina, islaamka ayaana diin ahaan idinkaga raali noqday. Annahu muhayminun, islaamku inuu yahay midka ku markhaati furaya calaa jamiici aladyaan, diimaha kale dhammaantood, wa xaakimun calayha, midka xukminaya oo wixii saxa iyo wixii qalada kale sheegaya, wa mushtamilun calaa jamiici alkamaalaati almawjuudati fiiha, midka kulansanaya kamaalyadii diimaha ku jiray dhammaantood. Qaala Allahu tacaala: wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, waxaan kuu soo dejinnay kitaabkii mid xaq ku dheehan xaaluu yahay, musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaab, isagoo ah mid rumaynaya wixii ka horreeyey ee kitaab, wa muhayminan calayhi, mid ku markhaati furaya oo xukminaya isagoo ah. Ana atamasuka bihi sababun lisacaadati addunya waalaakhira. Waxaa ka mid ah qodobada keenaya qofka muslimkaa diinkiisa inuu ku cisoobo, islaamka in lagu dhagaahay inay tahay sababka lagu gaarayo liibaanta adduunyo iyo midda aakhiraba. Qaala Allahu tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unhaa, ciddii camal wanaagsan samaysa ee lab ah ama dhadig ah, wa huwa mu'minun, xaaluya qof iimaan laga helay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waan noolaynaynaa nolol wanaagsan, walanajziyannahum ajrahum, waxaan ugu abaalgudaynaa ajarkooda, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, intii camal ay samayn jireen midka ugu wanaagsan ee ugu ajarka sarreeya ayaan ku abaalgudaynaa. Diinka islaamka marka waxyaalaha keenaya in lagu cisoobo waxaa ka mid ah inuu yahay midka Allah uu ka raalli noqday oo uu kaamil yeelay, oo addoommada diin inuu u ahaado ilaa maalinka qiyaamaha Allah uu raalli ka yahay, diin kalena maalinka qiyaame Allah uusan cid kale ka aqbalayn. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diin kale oo kaamila oo Ilaahay uu ka raalli yahay ma jiro, waa diinka islaamka oo keliya. Sidoo kale diinka islaamku diimihii ka horreeyey intii wanaaga ee ku jirtay midka kulminaya waa isaga. Diimaha kale hadda waxa ka baaqiga ah, wixii sax ah iyo waxa qalad ahna midka sheegaya waa isaga. Wixii diinka islaamku waa baatil uu yidhaahdo, walow qolada Yuhuudda ha yidhahdeen innagu kitaabkeenna ku qoray, ama kuwa nasaarada ha yidhahdeen innagu kitaabkeenna ku qoray, baatil buu noqonaya. Wixii diinka islaamku uu yidhahdo waa xaq, waa waajib, Waajib ayuu noqonaya, walow qoladaas yaysan sheegin. Sidoo kale diinka islaamku waa midka lagu gaari karo nolol wanaagsan, barwaaqo iyo baraaro midka lagu gaari karo islaamka weyn. Waana soo marnay dhinac walba diinka islaamku sida uu u dhammaystiray. Qaanuunkaas islaamka haddii aan lagu dhaqmin, nolol hagaagsan lama helayo. Ama nolosha guud ee bulshada ha noqoto, ama noloshii qoyska ha noqoto, ama noloshii shakhsiga ahayd ee qofka ha noqoto, weliba qofka qaybtiisa muuqata iyo qalbigiisa qarsoon intaba waxa buuxi kara oo baahida dabooli kara waa diinka islaamka oo keliya. Noloshaa wanaagsan ayuu Allah u ballan qaaday qofka iimaanka laga helo, camalka saalixana ku dadaala, isagoo diinka islaamka soo galay, dhaqan geliyana sharaa'icdii islaamka iyo axkaamtii islaamka. Allah wuxuu leeyahay xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayuu qofka ku noolaanaya adduunka intuu joogo, aakhirana abaalmarin wanaagsan baa sugaysa oo aan la tilmaami karin. Ana addiina alislaamiya huwa aladii akmalahu Allah, diinka islaamku inuu yahay midkii Ilaahay uu dhammaystiray, waradiyahu diinan licibaadihi ilaa yowmi alqiyaama, addoommadiisana diin ahaan uuga raali noqday ilaa maalinka qiyaamaha. Qaala Allahu tacaala: alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idin kaamil yeelay diinkiinna, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii ayaan idin taam yeelay, waradiitu lakum alislaama diina, islaamka ayaan diin ahaan idinkaga raali noqday. Annahu muhayminun calaa jamiici aladyaan, islaamku inuu yahay midka ku markhaati furaya diimaha kale oo dhan, wa xaakimun calayha, midka xukminaya, wa mushtamilun calaa jamiici alkamaalaat, inuu yahay midka kulansanaya dhammaan kamaalyada almawjuudati fiiha ee diimaha laga helayo ku jiray. Qaala Allahu tacaala: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, kitaabka qur-aanka ayaan kuu soo dejinay mid xaq ku dheehan xaaluu yahay, musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaab, wixii ka horreeyay kitaaba mid rumaynaya xaaluu yahay, wa muhayminan calayhi, mid xukminaya oo ku markhaati furaya xaaluu yahay. Ana atamasuka bihi, islaamka in la qabsado, sababun lisacaadati addunya waalaakhira, liibaan iyo farxad adduunya iyo mid aakhiraba ayuu sabab u yahay. Qaala Allahu tacaala: man camila saalixan, qofka camal saalixa sameeya, min dakarin ee lab ah, rag ah, aw unhaa ama dumar ah, wa huwa mu'minun, isagoo mu'min ah, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waan noolaynaynaa qofkaa nolol wanaagsan adduunka intuu joogo iyo sidoo kale aakhirada. Walanajsiyannahum ajrahum, qoladaas waxaan ugu abaalgudaynaa ajarkooda, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn jireen kuwa ugu wanaagsan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sheekhii halkaa buu noogu dhameeyey kitaabkii. Ilaahay ka ajar siiyo, inaana kuwii ku intifaaca Allah inaga dhigo, intii aan kafnana Allah noo dhaafo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed.